Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha ururka Towfiiq Sheekh Maxamed Sheekh Shaakir oo maalmihii u dambeeyeyba safarro socdaal ah ku marayay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, kaasi uga soo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho. Sheekha oo galabta goorgaaban soo gaara magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socda ururka Towfiiq iyo dhammaan shacabweynaha reer Gaalkacyo oo aan u kala haran soo dhoweyntan. Sheekha ayaa ugu horreyntii salaan qaaday dhammaan shacabkii sida diiranaa u soo dhoweeyey. Ugu horreyntii duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ururka Towfiiq ayaana si weyn u soo dhoweeyey sheekha.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaan leenahay Gaalkacyo ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, shacab Ilaahay dartiis kuu jecel ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo xisbiga hogaaminaysa Towfiiq ee runtii aad iyo aadka u qiimaha badan. Farxad iyo gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan runtii halkan galabta u taagannahay waxa weeye, waad ogtihiin aniga iyo ragga ka mid a halkan taagan urur siyaasadeedyo kalea ka tirsannahay, laakiin wax kastoo galabta halkaa yaal waxaa nooga weyn shiikheenna Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Imaashihiisa wax aan barbar dhigaynaa ma jiraan. Ilaahay idankii waa Ilaahay dartii imaashaheennu, waa maxabo shiikhaan jecelnahay. Adiga wafdiga hogaaminaysa waxaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay sheikh hogaamiyaheenna ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay, Galmudug oo dhan ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo ku soo dhowow. Maalinta 25-ka codka ha ku hubsadeen faraska iyo shan shan, insha Allahu tacaala. Dadka dhaqanka ah oo yidhi ka hadlay ama leh lama imaan karo ama lama soo dhowayn karo, codku dhaqanka ma jiro, waa doorasho qof iyo cod. Dadkuu jiraa, bulshadaanuu jiraa, ogaada.
Anigu waxaan ahay maayarka u sharaxan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intiina badan waa ay daawateen aan qiyaasaya. Maanta waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, waa magaaladii abtiyaashay, dad badan oo kalena waa degan yihiin. Intaba waxaan idin leeyahay habar yaryaal iyo abtiyaal iyo inta la joogtaba, soo dhoweyntiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sidaa nugu taqaaniin ururka Tawfiiq ama xisbiga Tawfiiq waa garabka bulshada, waa garabka dhammaantiin. Maanta banaanbaxan weyn aad samayseen waa igu matasheen, waa ku mahadsantihiin.
Dambeyntii Sheekh Maxamed Sheekh Shaakir oo la hadlay warbaahinta ayaana u mahad celiyey dhammaan bulshada reer Gaalkacyo ee sida diiran u soo dhoweeyey, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarka socdaalkiisa.
Inaan galabta isugu nimaadno masraxan sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn leh ee degmada Gaalkacyo, meeshii lagu aas-aasay Galmudug. Maqarkeennii ah macnaha weyn leh, inaan ka soo safarno caasimadda Soomaaliya, galabtana aan taagannahay Gaalkacyo dhexdooda, waa astaan nabadeed oo tilmaamaysa Galmudug inay tahay nabad, Galmudug inay tahay xor, khawaarijtii xorka ah. Waxaan uga xamdinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad iyo aad dadku uga yaabeen in inta laga soo tago caasimadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka soo tagaan, ay Gaalkacyo ku yimaadaan. In badan baa la yaaban. Intaan soo soconnay ajaanib xataa waa la yaabanaayeenoo way soo wacayeen, ma nabad qabtaan ayay lahaayeen. Galmudug waa seekuna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxyaabaha Galmudug khaaska ay la tahay waxyaabo badan oo ka midana waa soo aragnay. Dhul barwaaqaa inay tahay, dhul dihan inay tahay, dhul dhergan inay tahay.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Shabeelle.
Gaalkacyo.